Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa u qoray xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir warqad jawaab u ahayd codsigii xeer ilaaliyaha uu soo gudbiye oo ahaa in xasaanada laga qaado xildhibaanada kale ah Xasan Macalin iyo Cabdisaabir Nuur Shuuri. Qoraalka oo ku taariikhaysnaa 19-ka bishan ayaa ka dambeeyey markii guddiyada joogtada ah ay shir yeesheen 18-kii bishan, waxaana shirkoodaas ay uga hadleen codsiga uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha. Kulankooda kadib ayay isku raaceen jawaab cad oo ah dhaliil iyo talooyin loo jeedinayo xeer ilaaliyaha guud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku dhaliilay xeer ilaaliyuhu in iyada uusan guddoonka soo wargelin codsigii xasaanad ka qaadidda xildhibaanada uu saxaafadda ka sii daayey, islamarkaana uu sheegay magacyada labada xildhibaan, taas oo lagu tilmaamay inay tahay mid qalad ah oo sharciga baalmarsan. Sidoo kale waxaa xeer ilaaliyaha talooyin loogu soo jeediyey in marka uu ka hadlayo arrimaha xasaasiga inuu tixgeliyo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Waxaa kaloo la faray inuu ka digtoonaado baalmarinta habraacyada sharcigu farayo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa u sheegay xeer ilaaliyaha guud in codsigiisa aan la horgeyn karin Golaha Shacabka iyadoo aan laga baaraandegin lana qiimeyn caddeemaha ay xildhibaanadu ku eedeysan yihiin, sidaa darteedna uu xildhibaanku xasaanadu ku weyn karo cod halleeri ah kulanka guud ee Golaha Shacabka. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa hortegay guddiyada joogtada ah, iyadoo xubnaha guddiyada joogtada ah iyo guddoonka Golaha Shacabka ay su-aalo weydiiyeen, islamarkaana uusan wax caddeemo ah soo bandhigin oo ku aadan eedeymaha loo haysto labada xildhibaan, balse waxa uu ku adkaystay inuu hayo caddeemo dukumiinti ah. Kulanka guddiga joogtada ah ay kaga baaraandegayaan arrimahan ayaa sii socon doono, iyadoo laga soo saari doono go'aano rasmi ah. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.